Idinku oo dagaalkii Laascaanood aan dagaal siyaasadeed u arkaynin oo u arkayay dagaal qalad ah, in Dhulbaante lala dagaalamo ay qalad ba ahayd, sidee laydinla qaadan karaa dagaalkan Ceerigaabo? Waa waxa weeyaan waa dagaal xaq ah oo siyaasad baa ka dambeysay.
Marnaba horta dagaal dee Islaam dhex maraya marna xaq maaha. Anigu waa Soomaali, taa kuma dhiiranayo. Laakiin curfi qabiil iyo mid xamaasadeed weliba dee adduunka wuu iska jiraa. Kaa Laascaanood wuxuu xaaraan ku ahaa oo 100 jeer xaaraan ku ahaa niman dalka maamuli kari waayey oo dadka maamuli kari waayey baa dagaal naf ka dhigtay. Kadibna weliba si khaldan ula dhaqmo, dagaalka si khaldan u maamulay, oo dhulkii ay cashuurayeen, magaaladii ay xukumayeen iyo dadkii ay xukumayeen dowladdu ahayd madaafiic ku garaacay. Kadib markaa waxay noqotay in dagaalkii halkaas soo gaadho, wakhtigaa iyo wejigaana la yimaado. Saddex masalo walba waa la heli karayay: in dadka la badbaadiyo oo waa dad shacaba oo dee dadkii xukumayeen weeye, in dagaalka la xakameeyo, inaanay sidan uba dhicin siyaasaddu sii socoto. Ma waxaan u dagaalamaa ninka marduufkeena Jabuutaawi ku qabsaday? Marka anigu kaa xaq uma arkayo marna, weligiina uma arki doono. If caalamiga intaan noolahayna u arki maayo. Haddii 1000 jeer madaxweyne Cira sii soo noqdona u ahaan maayo.
Way Duduble, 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 miyaana qalad ahayn sidoo kale ninka nin kale gurigiisii ku qabsaday adeeg ee yidhi waad ka baxaysaa uma maamulaysid oo waxba ka noqon maysid, in lagu raaca laftigeedu mayna qalad ahayn? Ilaan guryaha Dhulbaanta Ceerigaabo gurya iyagu leeyihiin bay ahayd, inagu maynaan lahayn. Hadday cashuur ka qaadayaan iyo hadday dadkooda u bootaynayaan iyo hadday wax kale samaynayaan, wax iyagu u yaalla unbay ahayd. Tan laftigeeda dadka ku raacay miyayna qalad ahayn?
Lama odhan anigu dee xaakin maxkamadeed mihiyo ma odhanayo dee, mana garniqno, ma odhanayo qolaasaa qaldan, qolaasaa qaldan. Laakiin meesha waxaan kuu sheegayaa inuu nidaam siyaasi dagaalkaa u bilowday, dadkana loo geliyey. Marnabana ma kuma lihi kaasina waa sax, kaasina waa khalad, waayo maba garniqin dee. Rabadaanteedana waqti khaldan iibsan maayo.
Laakiin tii Muuse waad ka garnaqdo, waxaad tidhi waa qalad bay ahayd.
Taasi absolutely Taasi Khalad bay ahayd, waxayna ahayd.
Tan qaladqaadkeeda waa ka yara warwareegi. Tan qaladkeeda maxaad qaladkeeda uga warwareegi markaa?
Waxaan uga warwareegayaa nimankan 94-kii baa la heshiiyey. 94-kii marka la heshiiyey, waxaa lagu heshiiyey axdi qarameed iyo axdi beeleed. Waxaana lagu heshiiyey wixii dix yaalla daad ha qaado, wixii daan yaalla dabayl ha qaato. Maamulkanina mid meesha ka jira buu ahaa oo ka shaqaynayey oo labada reerba u siman yihiin. Intay leeyihiin baa kuwanina lahaayeen. Kadib guryuhuna umay kala socnayn, cashuurtana way wada bixinayeen, noloshana way ka dhexaysay, nidaamkana way ku wada qanacsanaayeen, wayna wada keeneen, dowladdana way ka dhexaysay. Dowlad Garxajis gaar u lahaa iyo dowlad cid kale gaar u lahayd midna ma jirin. Dagaalka unbaa lagu war helay. Wax dagaalka wada hadal ay fureen oo yidhaahdeen waxaan rabnaa inaanu shuruudihii hore ka baxnana ma aanay jirin. Marka xabadun baa lagu helay.
Waayahay, adiga oo taada wataa, isla Muuse laftigiisa miyaan la odhan karin wuxuu ilaalinayay midnimadii Somaliland ee sida aad sheegtay 1991 la kala saxeexday, ee maxaa la yidhahday, garaadkii guud ee Dhulbahante wayna weli jiray? Ileen Dhulbahante hadday maxaa la yidhahday, tii guud ee Somalilandba tuureen, tan beelaha ee gaarka u ah wax ku qasbayaa ma jirto. Tii guud raalli baad kaga ahaatay oo waxaad tidhi, Dhulbahante
Tabeelaha dee wada noloshii baa ku khasbaya, noloshii baa ka dhaxaysa.
Eeg, tii guud waxaad tidhi Muuse qaadka ku saarto, waxaad tidhi Muuse wuu ku qaldanaa iyo kooxdiisiiba. Hadaday tan gaarka ah ee beelaha, iyadana ninka tii guud ixtiraami waaye ku yidhi war ma wada lihin, ma ixtiraam baad ka sugaysay? Sidaad iyadana maxaa la yidhahday aad dhexdhexaad uga dhigtay, aad u tidhi dembi kuma laha qoladan kale ee la dagaalanta?
Dee anu ma odhanayo haddii dagaal dhaco dembi waa la galaa, cid waliba dembi waa gashaayo, dee ceebsakasina ka dhigi maayo. Laakiin khaladka xukunkii dalka maamulayay baa geystay oo ilaa iyo Ceerigaabo keenay, kaana isagaa geystay, kaana xitaa dad baa ku eedeynayay in iyagu rideen oo kaa Ceerigaabana ay rideen. Marka maba ahaba wax iyaga marna ka madax banaananaya ma jiran, waa iyaga waddanka dowladdu ahaa.
Haa.
Ciisow.
Arrimahaas magaalada dowladda oo ka qabto bay ku fiican yihiin qoladii Sacad Muuse, laakiin way baqaysaa, way isgaabinaysaa iyo qoladii Subeer wal, I don't know why. Bal soo dhawow, ninka la yidhaahdo Dahable Sacad.
War saaxiibaad baa kuu salaamayaa. Niyow cabar baa ku yira dhegeysanayey. Niyow kelmad baan usoo fuulay, Ciisow. Arrimaha Laascaanood iyo dagaalka Laascaanood suu ku bilaabmay, dee ma rabo anigu inaan halkan faahfaahin ka dhiibto in adeero cid kastaaba xaaladda way ka dhegsato. Labadii sane ugu dambeeyeyba arrintaa waa laga hadlayey, laakiinse arrinta Cerigaabo maan rabaa kelmad inaan ka idhaahdo. Niyow horta arrinta Cerigaabo De marka aynu indhaha aynaan iska ridinayno, runta ka hadlayno, siday wax u dhaceen waxay ahayd in magaalada Ceerigaabo nin ka mid ahaa dadkii kasoo dagaalamay Laascaanood oo weliba dee maxaa ku dhahdaye gabadhna qaba uu magaalada Ceerigaabo yimaado, kadibna intuu video iska soo duubo uu Muuse Biixi aflagaadeeyo, iyadoo xididnimada lagu xeerinayo ninka ehelkiisii dadkiisii loo tago la yidhaahdo, maxaa ku dhahdaye, intaanay wax kala dhicin ninkan magaalada ha laga saaro. Kadibna dadkiisii ay yidhahdaan magaaladan ka saarnaa, balse ay ka saari waayeen. Kadibna habeenkii dambe magaalada dhexdeeda isaga iyo dhalinyaro kaloo hub wata ay ciidamada bileeska iskaga hor yimaadaan, bartaa isxabadeyni ka dhacdo, kadibna halkaa uu noqdo dadkii isagu ku nafwaayey uu ka mid noqdo ninka dadkiisii ama nimankii Dhulbahante. Marka xaaladda saa u dhacday way baxeen, niman reer miyi oo miyi iska jooga bay iska laayeen oo iska xabadeeyeen, iyadoo nabadda iyo wanaagga la ilaalinayo, Ciisow, oo magaaladan Ceerigaabo nabadgelyadeeda la ilaalinayo. Waxaa dhacday haddana arrintii in dhexdhexaadin iyo wanaag laga galo, oo weliba raggii ay laayeen xitaa dabcan la saado arrimaha wanaag ku dhameeya. Laakiinse nimanka Dhulbahantay iyaga taasi may deeqin. Waxay sameeyeen inay magaalada Ceerigaabo inamo dhallinyaraha soo geliyaan, inay magaalada Ceerigaabo hub soo geliyaan, inay magaalada Ceerigaabo dhexdeeda dabcaan inay ka dagaalamaan. Waxaa dhacday inay niman dhalinyarahoo hubaysanay magaalada dhexdeeda intay yimaadaan ay rag maqaaxi iska jooga kibir iyo adiyad ay u xabadeeyaan, iyadoo wanaagga la ilaalinayo oo ixtiraamka Somalilaannimada la ilaalinayo oo dadkaa weliba iyaga la xaqdhowrayo. Waxaa dhacday, Ciisow, in nimankaas markii la qaqabtay ay dadkoodii iyo salaadiintoodii iyo cuqaashoodii ay yidhaahdeen weliba nimankaa hanaloo soo daayo, oo iyagoo hubkoodii wata iyo waxoodii wata dib loo sii daayey, oo layidhi guryihii ee maxaa ku dhahdaye kaxaysta inamadiin iyo hubkiina idinkoo wata. Ciisow, intaaba waxaa la xeerinayey wanaagga, laakiinse cidda fidmada waday, cidda dhibaatada waday waxa ahayd nimanka Dhulbahantay oo aaminsanaa magaalada Ceerigaabo Warsangeliga jooga inay showlad geliyaan nimanka Dhulbahantee Naleeye Axmed Ceerigaabo degan, oo mar kastaba iyagu dagaalka iyo fidmada aan iyagu la ah qabin nimanka Dhulbahantee kale reer Hawdka. Baa waxaa la rabay in nimankaa iyaga laftarkooda kuleylka iyo xabadda ay gaadho. Ulajeedada ay lahaayeenna waxay ahayd in dhibaatada markay halkaas ka dhacdo nimankaa Naaleeye Axmed oo in badan xitaa shirar badan ka qayb galay oo qolada Dhulbahatee kaga soo horjeestay inay dagaalka ka qayb qaataan oo magaalada Ceerigaabo ay fidmo ka dhacdo, ay iyaga laftirkooda xumaatada iyo dhibaatadu intay gaadho kadibna ay dhibta la qaataan, xumaatada la qaataan. Waxaa kaloo ay nimanka Dhulbaahantay reer Hawdka iyo Firdhiyihii tiibkiisu ay rabeen inay kasoo kaxeeyaan nimankan Warsangeli laftirkooda wadadan tabariga ee Boosaaso tagta, Ceerigaabo ka tagta, ee Ceerigaabo iyo Boosaaso isku xidha, inay wadadaana xidhaan, kadibna nimankan Warsangelina ay dhibta la dareemaan oo dagaalka si hartinimo ah Ceerigaabo dagaalka loogu galo, maadaama ay ogaayeen Ceerigaabo iyo Laascaanood inaanay isku aragti iyo siyaasad maxaa ku dhahday dagaalka lagu geliya aanu ahayn, oo mar kastaba ay ogaayeen Ceerigaabo inay ka duwan tahay Laascaanood. Iyadoo wax badan la xeerinayo, Ciisow, oo maxaa ku dhahday dadkii Dhulbahantee Somalilaanta aaminsanaayo, nimankii Warsangeliye Somalilaanta aaminsanaa kaa deganaan la xeerinayo, la ixtiraamayo, waxay gaadheen heer la yidhaahdo magaalada guryaha ay inamadaas kaga jiraan ka soo baxo, uga kaalaya, oo macaa ciidamadii laga soo saaro, oo nimankaas garaadadii iyo salaadiintii ibada lala hadlayey oo lalahaa nimankan meesha ka saara, oy lahaayeen waanu ka saaraynaa. Ilaa iyo markii dambe ay gaadheen intii magaalada dhexdeeda yimaadaan ay yidhaahdaan inamadii yararaa waxaan samaynaynayay magaaladan calan baanu ka taagaynaa. Ciise, markii halkaa maraysay shacabkii magaalada deganaa iyagaa dagaalamay oo maxaa ku dhahday inamadaa la dagaalamay oo maxaa ku dhahdayay dee qoriga qaatay, Ciisow. Haddaba Ciisow, midda meesha taalla waxa weeyaan hadalka waxaa loo dhigayey xukuumaddan Cabdiraxmaan Ciro aragtida halkaa taageen ka dhacday Ceerigaabo ma kula socotay mise kulamay socon? Horta Ciisow, waxaa laaliya waxay kula socotay ma jireen. Weliba xukuumaddu markasta iyadaaba wanaag ka shaqaynaysa iyo wada noolaashaha dad ka shaqaynaysa, laakiinse dadka fidmada waday ee dhibaatada waday waa nimanka Dhulbaantay, weliba reer Hawdka, oo rabay nimanka Naaleeye Axmed Ceerigaabo degan iyo Warsangeliga Ceerigaabo degan iyo dadkaa Ceerigaabo degan Isaaqa inay iska hor keenaan, fidmana dhex dhigaan, kadibna si ay magaalada rabasho.
Dahable, Dahable, eeg, adigu sidii ay kula ahayd iyo sidii xogogaalnimada aad xogaal xog u haysay horta waad bixisay, laakiin Ciro iyo xisbigiisa iyo dhammaanba siyaasadda qaybtii aaminsanayd In Somaliland gelitaanka Laascaanood ama ku dagaalankeeda ay ku qaldan tahay oo ilaalin waayay iyaga laftigoodu axdigii Somalilandnimada, ma waxay sugayeen in Dhulbahante oo lagu taageeray dagaalka Laascaanood, lana yidhi waa deegaankiiniyo xaq ba u leediin walaalayaal inaad ku dagaalantaan iyo inaad ku dagaalami weydaanba, ay iska dayn doonaan deegaan kale oo iyagu ay leeyihiin ama qeybba ay ku leeyihiin oo dadna la degan yahay? Ma taasaad markaa leedahay kuma qaldana xukuumaddu? Xukuumaddu mucaarad bay shalay ahayd, waxay aaminsanayd dagaalka Dhulbahanta uu ku jiraa inuu xaq yahay ama in aan lagula dagaalamin reerkaa meesha waayahay. Marka laakiin Laas Ceergaabo la yimi, xukuumaddii xukunkii iyadoo ku guuleysatay, isbeddel baa ku dhacay aaminaadeedii inuu Dhulbahanta xaq leeyahay ah daday oo xaq u leeyahay deegaanadan wixii uu ku leeyahayna laftigeeda sida Lascaanood bay uga ogolaayeen inuu waxaweeye uu ku maamulo oo ama ay maamushaan ama ay cashuur ka qaataan ama deegaankoodii loo arko. Marka goormay qaldan yihiin iyagu? Ma waxay qaldan yihiin markay leeyihiin Laascaanood xaq baa u lahaydeen, waa deegaankiinnii, laakiin xaggan xaq uma lihidin oo deegaankiinni ma aha? Waa sidee? Miyayna siyaal qardhaafayn?
Horta Ciisow, inaad mar labaad baan kuugu soo celinayaa aragtida Laascaanood iyo aragtida Cerigaabo. Anigu Laascaanood inaad ka hadli maayo. Sababtaan uga hadlay waxa weeyaan, Ciisow, aragtida Laascaanood qof kastaaba aragtida uu jecel yahay iyo jihada uu jecel yahay iyo isagu siduu ay la tahay marka uu aragtidiisii dantiisa ka dhex arko buu ula dhaqaaqaayo. Xaqiiqada markasta waa la gees maraa. Marka anigu 2 sannadood arrin meel kasta laga waday, halkan laga waday, TikTok laga waday, inaan ma rabo inaan dib faahfaahin dambe uga noqdo. Ceerigaabaan ka hadlaya. Nin horta xukuumadda waxaad u dhigaysaa, Ciisow, inay xukuumaddu markay Cerigaabo fidmadu ka dhacday ay iyadu macnaa aragtideedii bedeshay oo tidhi maa deegaankan Cabdiraxmaan Ciro reerkiisaa ku badane, aynu sidii aynu Laascaanood u dhaqanay hab noocaas u dhigaysa, Ciisow, ma aha. Waxaan kuu sheegay, Ciisow, xukuumaddu inay dadka shacabka reer Cerigaabo gaadhsiisay ilaa heer ay inamadii yararaaye timaha waaweynaa Cerigaabo dhexdeeda intay usoo baxaan calan la dhex maraan. Yaa lagu ixtiraamay?
Su-aalaan ku weydiiyo aya Dahable, adoo taana aan kuu qirayo oo aad waxa weeyaan aad xaq u leedahay. Garxajis ama Habar Jeclo kasoo dagaalamay Ceeriga Laascaanood ma kusoo noqdeen Ceerigaabo? Xaafadahoodiiyo degan ma dhex yimaadeen, sida inanka Dhulbahantaba isagoo dhinaca uu soo dagaalamay uu haddana Ceerigaabo magaaladiisii uu arkayay uu dhex yimi?
Horta Ciise, waxaan kuu sheegayaa, dee horta ciidamada qaranka ka dagaalamaya Laascaanood, Garxaajis iyo Habar Jeclo, inaad irkamaanay dagaalamaynin. Ciidanka qarankana cid kasta ka mida waxaa ka mid ah ka mid ah, Hartibaa ka mid ah.
Qof reeraha kasoo jeeda, qof reeraha kasoo jeeda isagu, qof reeraha kasoo jeeda oo ciidanka u dhashay, qof reeraha kasoo jeeda laakiin deegaanka u dhashay, Isaaqna ah, ma kusoo noqday Ceerigaabo oo ma ka dagaalama, ma sida caadiya dadkiisii iyo ehelkiisii ma iskala joogay?
Niw Ciise, horta dee inaa su-aashaas su-aal jaban baan anigu arkaa. Sababtaan ugu arkaa waxa weeyaan, dee qof kastoo Isaaqa oo ciidamada qaranka ka mid ahaa, dee shaambad gaari kumay oolin. Qofkaasi ciidanka qaranku ka mid ahaa, Sool buu kasoo dagaalamay, Cerigaabu yimi. Laakiinse inamada Dhulbahante ee Laascaanood kasoo dagaalamay ee Cerigaabo yimaada, iyagu iyagaa ismuujinaya, dadkii istusayay, iyagoo qoryahooda sita, maxaan ku dhahdaayey, fiidiyo iska soo duubaya bay soo geli jireen miidiyaha oo ay dadka tusi jireen inay yihiin inamadii Laascaanood kasoo dagaalamay oo Cerigaabo kusoo socda ama qaarkood Cerigaabo dhexdooda jooga, Ciisow. Laakiinse qofka Isaaqa ahi dee saas
Sidoo kale sidoo kale qaar Isaaqa oo ciidanka qaranka ku jiray oo Ceerigaabo kasoo Laascaanood kasoo dagaalamay, meel Ceerigaabo soo gelaya iyagoo hubkooda sita oo ciidanka qaranka ah oo laakiin Isaaqa oo Ceerigaabana u dhashay, ma cid ba u diidaysay?
Dee qofka ciidanka qaranka ah inaad dhegeyso, Ciisow, midaan ku sheegayaa hadal. Horta hadalka iga dhexgel, Ciisow. Niw dee anigu doodan, Ciisow, aad habkaad u wadod ama qofkan ciidanka ee Isaaqa iyo barnaamijkan ma hal kelmad baan usoo qabsaday, Ciisow. Halkaa kelmad baan rabaa inaan kaaga kuu sheego intii
Dooda inaan qeexnaan doonaynaa. Eeg, horta wuxuu waa cilmi baaris. Waxaan doonaynaa inaan doodihii dadkii fahmaan maxaa xaqiiqa ah iyo maxaan xaqiiqa ahayn, maxaa ku dardara iyo maxaan ku dardar ahayn. Hadaday so waxyaabihii inaan salkooda u dhaadhacno, in su'aalo badan la isweydiiyaba inaad imanaysa si la isu fahmo.
Horta inaad waa si wanaagsan, waan afurayaana.
Fahmi karaa, bal marka halkaad u socoto sii daa.
Waa si wanaagsan, Ciise. Horta waa yara afuraya, waana si wanaagsan.
Niw, laakiinse Ciisow, almuhiim anigu doodaada iyo hadalkaaga waxaan u fahmayuun aragti ah in Cerigaabo iyo dagaalkii ka dhacay uu ahaa mid siyaasadaysan oo weliba maxaa ku dhahdaayey xukuumadda maanta joogta ay hab siyaasadaysan u gelaysay. Niw, midaan kuu sheegay Ciisow, dagaalka Cerigaabo wuxuu dhacay iyadoo xukuumadda maanta talada haysaa kursigaba ku fadhiisan, laakiinse iyadoo guuleysatay, laakiinse aan kursigaba loo dhaarin buu dagaalkani dhacay. Taasi waa qodob. Cidda fidmada waday iyo cidda xumaatada iyo dhibaatada Cerigaabo ka wadina niw nimankaa Dhulbahantay ahaayeen. Ciisow, hal kelmad un baan usoo fuulay inaan kuu sheego. Ciisow, halka kelmad aan usoo fuulay waxaa tidhi inamada jooga ee guryaha Dhulbahante ee Cerigaabo ku yaala miyaanay khalad ahayn in dadka guryahoodii laga saaro? Haddii aad shalay toole aaminsanaydeen inan baad ku tahay, haddii aad shalay aaminsanaydeen in dagaalka Laascaanood ka dhacaya uu khalad ahaa, absolutely way kala duwan tahay. Ciisow, mar labaad baan kusoo celinayaa, inamada Dhulbahante ee Cerigaabo guryaha ku lihi waxay ka dhigan tahay Turkiga qofka guri ka iibsada Soomaaliga. Niyow, ciddii hadalkaa uu wanaag la noqonayo, cidduu xumaata la noqonayo, iyaday u taalla. Anigu waxaan ku leeyahay Ciisow, guriga Cerigaabo ku yaalla inanka Dhulbahante leeyahay wuxuu la mid yahay guri Turkiga ku yaallo qof Soomaaliya iibsaday. Marka Ciisow, inanka Dhulbahante nabadgelyo hadduu ku joogi waayo, calanka Somaliland isagoo aaminsan hadduu ku joogi waayo.
Inanka Dhulbaantay isaga Laascaanood guriga ku leeyahay, isaguna ma nin Baariis guri ka dhistay oo kale ah?
Inanka anidee Laascaanood ma dego, laakiinse Cerigaabo waa magaaladeydii, anaa dega, anaa majority ka, aniga amarkayga waa in lagu socdaa. Niyow, inanka Dhulbahante Ciisow ee Cerigaabo guriga kulihi wuxuu ka dhigan yahay mid Turkiga guri kule. Niyow, Cerigaabo waa inuu calanka Somaliland iyo nabadgelyada Somaliland haddaanu ka shaqaynaynin inaadeer uu gurigiisa iibiyaayo, deegaankiisa Laascaanood uu ku laabtaa. Niyow, midaasaa kuleeyahay Ciisow. Marka Ciisow, hadalkayga waxaan kaga baxayaa yaan laisku larin.
Way Weydiiyo.
Inaad dhegeyso horta, inaad dhegeyso horta Ciisow, yaan la isku larin horta. Kelmad baan ku daraya Ciisow, dhegeyso horta. Inaad kelmad baan ku daraya, bilaa calayga dhegeyso Ciisow. Yaan la isku larin aragtida Cerigaabo iyo ta Laascaanood. Laascaanood waxaa lahaa niyow Dhulbahantaa lahaa.
Waxa yar ku wadaa dee wixii TikTokta ka socday.
Habalada naga aamuste, waa muudka naga gelin adeer. Ciisow, Laascaanood Dhulbahantaa lahaa.
Dee Hadduu Turkiya yahay maqoriba la soo Hadduu Turki kaga yaalo.
Waa inaad u kaadide. Waa inaad muudka.